Dowladnimo oo macan, mas-uuliyad dadaaloo habboon ayaan maara ka nahay od horseeday madaxweyne. Maamul dowladnimo oo macan, mas-uuliyad dadaaloo habboon ayaan maara ka nahay od horseeday madaxweyne.
Waxaad qabatay waa wax muuqda oo muran ku jirin oo ku mudatay mahad iyo Waxaad qabatay waa wax muuqda oon muran ku jirin ood ku mudatay mahad iyo ammaan maamul samidaada.
Maantay Koonfur Galbeed meel sare istaagtay, adiga ma jareeyey Cabdi Casiis madaxweyne, shacabkoo mida ku yidhi mantiyo berriba joog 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 nala joog oo ahaw madaxweyne. Mantiyo berriba joog oo joog oo joog hadda joog oo ahaw madaxweyne.
Maanta Koonfur Galbeed meel sare istaagtay, adiga ma jareeye Cabdi Casiis madaxweyne, shacabkoo midaa ku yiri maantiyo bariba joog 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 nala joog noo ahow madaxweyne. Maantiyo bariba joog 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 nala joog noo joog noo ahow madaxweyne.
Maantay Koonfur Galbeed
meel sare istaagtay,
adiga ma jareeyey
Cabdi Casiis madaxweyne,
shacabkoo mida ku yidhi
maantiyo bariba joog
joog joog noo joog noo ahaw madaxweyne. Mantiyo berriba joog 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 nala joog noo joog noo ahaw madaxweyne.
Bacdisalaan, marka ugu horeyso shacabka iyo maamulka gobolka Bakool iyo degmada Xudur waa mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan oo farxadda iyo mas-uuliyadda iyo dowlad jacaylka ay ku jirto, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, waxaan maanta soo gaarnay gobolka Bakool, magaalo madaxdiisa degmada Xudur, oo sidii caadada noo ahayd aan u nimid howlihii shaqo oo horey loo qaban jiray inaan qabanno. Maanta shaqooyinkii iyo mashaariicdii ama la furi jiray ama la dhagax dhigi jiray waa sidoodii, laakiin qorshaha maanta aan u soconno kii hore wuxuu kaga duwan yahay waa saddex nooc. Midka koowaad oo ah u diyaargarowgii phase two, howlgalkii operationkii dalka looga saari lahaa khawaarijta oo diyaar ah, processkiisii waqtigiisii bilaabanayo, sidii loogu diyaar garoobi lahaa ciidamada qalabka sido, shacabka, maamulka, cid kasta oo muwaadiniinta gobolka ka mid ah oo qeyb muhiim ah, nin walbaba qeybtiisa uu oga qaadan lahaa howlgalkaas. Oo maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, ay tahay maalintii ugu habbooneyd oo diyaarka ay ahayd in lala dagaalo oo la bixiyo Shabaab, ummadda laga qabto. Midda koowaad oo socodka annaga ah middaas waaye. Midda labaad waxaa ku xigto mashruuc la yidhaaho stabilization oo hay-adda UNDP iyo hay-ado badan oo hay-adaha caalamiga iyo donorkaba ay ka mid yihiin Ay fulinayaan oo ah in adeegyadii bulshada oo dhan la gaarsiiyo degmooyinka iyo tuulooyinka la qabanayo iyo degmo kasta ay laga qabto, meel kasta oo tuulo oo weyn oo deganna laga fulinayo, oo ayadana loo suubinayo xasilin iyo dib u dejin iyo in la gaarsiiyo gargaar caalami ah, loona suubiyo xarumihii dowladda, saldhigyadii boliiska, maamulkii, maxkamaddii, dib u heshiisiintii, ceelashii, caafimaadkii, waxbarashadii ayadana la gaarsiinayo. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo waxaa weeye, waa saa la socotaan, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ku jirnaa dowladdii dowlad dhiskii saddexaad. 23 sanay jirsatay maalintii Carto nidaamkan laga soo qaatay dowladnimada. Kadib waxaa la tegay Mbagathi 2004-tii, si rasmi ah yaa waxaa loo qaatay magaca dowlad federaal ah, dowlad la yidhaaho nidaamka federaalka maalinka la qaadanayo waayo. Maalinba meel bay soo mareysay, maalinba marxaladaa la keenayay. Sida sharciga iyo dastuurka ku qoranna, teeram kasta madaxdii la doortay waxaa looga fadhiyey laba qodob. Labadaas qodob oo ah in dastuurka la dhammaystiro, dalkana uu aado doorasho dimuqraadiyeysan oo qof iyo cod ah oo bulshada lagu soo celinayo doorashada iyo maslaxadooda iyo codkooda iyo dadkooda ayaga ay dooranayaan. Marka Ilaahay amarkiisa dee dalkiibaa dib u dhis ku jiray, cid gooni ahoo lagu eedayo ma jirto oo la leeyahay maxaa u gaarsiin weyseen. Teeramka oo yaraa oo 4 sano ahaa iyo daruufaha iyo howlaha yaalay oo aada u tiro badnaa unbay waqtiga ku dhammaanaysay, iyadoo sharciyadiina la ansixiyey, labadiina ayna suurtagelin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dowladda hadda jirto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdii qodob oo ahayd in dalkana la xoreeyo, Shabaab loo kaco, guulo muhiim ah ayaa laga gaaray. Oo dee waa la socotaan gobollada dhexe iyo Hirshabeelle iyo kulli degmooyinka ahaa oo dhan markii laga reebo Ceelbuur waa la xoreeyey iyo meel la yidhaah Galhareeri. Inta kaleo dhan Shabaab gacan kuma hayaan. Hadday joogaanna meel duur ahay ku gabanayaan, laakiinse totally dhulkaas maanta Ilaahay mahaddiisa waaye, Shabaab waa soo baneeyey, waana laga adkaaday. Waxaana suurta gashay baabuurkii ka baxo Xamar inuu ku tego Gaalkacyo iyo weliba dee kasii fokaata Hargeysa uu tegi karo oo jidkii uu nabad yahay. Caqabadii dhexdan ku jirtayna laga saaray, inta kalena la dhammaystiraayo. Maanta waxa uu ku haray Shabaab waa koonfurta, ayadana xoogga la saarayo. Maadaama ay taas suurta gashay, waxaa laga hadlay madaxda NCC in sidii heshiiska uu ahaa la fuliyo, dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta shacabka Soomaaliyeed loo celiyo, labada heer oo dowladdana ay sidaas ku shaqeeyaan laguna soo doorto. Marka waa waktigii fiicanna waa la bilaabay, waxaana aaminsanahay inta hartayna in laga shaqeyn karo oo la dhammaystiri karo. Marka in shacabka ay u diyaarsan yihiin oy u bisil yihiin in talada lagu soo celiyo oo qofkooda waxtarka ah ay xasuusan yihiin ay ayaga doortaan, oo qofka aaminka ah oo ayaga kaa yaqaanay qofkooda aaminka ahoo markay u baahdaan ammaanadooda inay u dhiibtaan ay u dhiibtaan, qofkooda waxtarka ah oo dhibaatada markay dhacdo ama colaada dhacdo ama abaarta dhacdo ama mushkiladda dhacdo qofkii ka bixin lahaa waa yaqaanaan dadkooda ayaga kasaaye, inay mas'uuliyadda u dhiibtaan oysan maanta laga bilaabo aysan cid kale eersanin, ayaga is eersadaan. Waa soo aragnay, waa nagula soo doortay, dadaan ku dooranay, taariikh badanaan ka soo marnay, laakiin qof maanta Soomaali ah oo siyaasad ku jiro oo u xiiso qaba doorasho dadban dambe inuu jiro uma malaynayo. Hadduu jirana waa nimaan dee Wax kale ka fiirinaya ma ogii, ma jiro. Qof maanta Soomaaliya xiise u qabo male, ama midda madaxweynaha lagu dooranayo ha noqoto, dhibaatada laga marayo, teendhada la tegaayo, ama midda xildhibaanka lagu dooranayo ha noqoto, kulligeed isku mid waayo. Waa daruuf adag oo dhibaato ah oo meel laga mara aan lahayn waayo. Heshiiskan doorashooyinka 2018-kii bilowgiisi yaa Baydhaba lagu saxiixay. Annaga maana joogin markaas, dowladdii naga horeysaa joogtay. Madasha wadatashiga iyo madaxda dowladdaa saxiixdeen. Markii la saxiixay, aniga kadib dhammaadkii 18-ka December 19-keedii yaa la i doortay. Shirkii ugu horreeyey oo aan isugu imaanay June miyuu ahaa mise July, Puntland isugu tegayaa la isugu tegay. Markii shirkii la fadhiistay oo laga hadlay doorashadii single constituency-gii doorashada ahayd baa la qabanaya, ninka ugu horreeyey oo diiday anigu ah. Markaas wax kalaan xiise u qabay ayaan u diidayay. Waa la yaabay, dadka kalena waa ila qabeen. Dowladdii markaas joogtay oo mashruucaas wadoo fulinaysay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii fadhiyey, saaxiibaday bay ahaayeen, waana la isku kaana tirinaya. Marka wax ayaga aan ugu darnaanayo ama aan ugu roonaanayo ma ahayn, xumaan aan u suubinayo, laakiin anigaa maslaxadda waxaan ka arkayay doorasho dadban. Markii ugu dambeysay oo lasoo kala tegay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi ii yeereen: "Warniyo, maxaa kugu dhacay? Saaxiibkeen baaba ahayde, waa tii aan dee isla soo halganay, haddana isku tiim ahayd, waayo maxaa ku diideysaa?" Warkii ugu dambeeyey waa usoo gabagabeeyey. Waxaan idhi: "Hal shay baan ku diidaya. Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida, iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa. Tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne kasoo doonaan dhahay? Waa soo lago-ayba." Nimankii waa yaabeen. Si kasta haddii la yeelay waa laigu qancin waayo. Ilaahay qadartiisa sidii aan sheegayay kusoo dhammaatay. Xildhibaanadii in la qoray noqotay sidii aan rabay oo ahayd adigana waxba ma lihid, adigana waxbaa leedahaydna waa la suubiyey. Kii waxalena waa xanaaqsan yahay, kii kale oo waxwaayena waa xanaaqsan yahay. Marka meel qabow iyo meel fiyow midna ma leh. Marka waa soo tijaabinay, eed iyo dakana waxaan ahayn oo laga qaadayo ma jirto. Marka cidna iyaysan eersanine, dalkana uma roono, madaxdana uma roono, dowladnimadana uma roono. Waxay u roon tahay dowlad la-aanta, waxay u roon tahay oy faa'iido u tahay doorasho dadban. Corruptionka iyo musuq maasuqa iyo cadaalad darrada iyo yay sii kobcinaysaa oy sii bararaysaa, iyo dulmiga yay bararinaysaa. Marka sidaas darteeda maanta haddii cid la eedayo, nin walbaba dadkiisa iyo shacabkiisa ha eedo. Taladii shacabkaa lagu celinayaa. Waxaa bilaabanaya deegaanadii doorashooyinkii golihii deegaanka ayay kasoo bilaabanaysaa. Shacabka dooranaya deegaankooda, degmadooda. Xisbiyaa la suubinaya, sidii caadadeeda xisbigay kala raaci doonaan. Ilaa iyo heer waxaan gaari doonaa marka ugu dambeyso mushkiladan malaaqyada hataa lagu doorto sidii caadiga ahayd, seejo loo dhigo malaaqyada, sharciyad loo suubiyo, aanan lasoo xulin. Marka wax baa la xulay dambe inay dhammaataan rajeyneynaa. Heshiiskaasna iyo baaqaasna saa u aragteen waa in dadkii lasoo gaarsiiyo, ayna ku bogaagsanaadaan oo ay u diyaar garoobaan. Intaas kadib, sida caadada noo ahayd, kulamada anadii aan wadan doonaa. Waxaan bulshadii iyo odayaashii dhaqankii iyo maamulkii iyo cidda dadka dhan kulli waa la kulmi doonaa. Shaqooyinkii iyo mashaariicdii aan u nimidna waa fulin doonaa, insha Allahu tacaala. Mar labaad aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinaynaa.
Soo dhoweynta iyo dowlad jacaylka iyo wanaagga iyo maamul suubanaanta aad suubiseen waa ku mahadsantihiin. Si gooni ah gobolka oo dhan baa yaa ammaantaas mudan, gaar ahaan sida degmada Xudur ay dadaalka ay mar walbaba ugu jirto inay cadowgaana iska dhiciso, dowladnimadeedana ay soo ceshato. Shacab iyo maamulba waa uga mahad celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala si guud iyo si gaar ahba waa isu warsan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.